Hey guys, asalaamu calaykum. Kusoo dhawaada YouTube channelkeeda iyo muuqaal cusub. Guys, hadda hurda kasoo kaca, hadda heer indhaha kala qaaday. Saacadda waxay ii tahay 3:51. Waxa weeye xilliga quraacdan wuxuu ku egyahay 10. So xilliga waxaa soo kacnayda quraacda wax yar ka dhimantay. So aniga walaashii waxaa dhahaa labada qof oo ugu dambeeya quraacda doonta. Shukri, hurry up. Only 9 minutes left. Quraacdana laga dhamaysanaya, soo carar. Quraacda doonana. So maanta waxaa malaa maanta ugu dambeysoo dharka inay tahay Jimco weeye. So iyo Dallas ba no, Dallas waa kusoo laabanayna actually. Dallas waa kusoo laabanayna, laakiin uwa albaabka Dallas waa kusoo laabanaa, laakiin Austin baa aadaynaa. And then Austin markaa aadna kar kar muuqda. Shukri, Shukri. Waxaa badan baa samey rabnaa maanta. Xataa waxaa rabnaa inaan aadno masaajid xaggan ku yaala oo hedhe ka jirto, maxaa la dhahaa, khudbadii waxaas barana inaan aadno. Qolalka hortaaganahay, qolkeena waa kana. Kaar muuqda irteeska istaaganahay because kaarka waa kasoo tegay. Inaa qayliyo maro may maqlaysiin. Intaan soo qaatay orda waxaa kusoo qaadana quraacda sidaan afashirka. Shukri, kan waa bahalkii Turki. Turki maxaa la dhahaa hilibkiisa?
Hilibkiisa.
Yeah. Markaa heedha qolka kasoo baxay baa xasuustay inaa video iisii socday. Soo labsanay outfitkeena saan way maanta shiqshiqyaal baa u egnahay. Shukrna outfitkeeda saan buu yeelay shiqshiqad camal. No, waa sii jeeda.
Oh, okay.
Waa kaa jariyaa xataa duu muuqda dhamaan. So guys, waxaa u soconaa masaajid. Maxaa dhaa maanta waxaa rabnaa inaan soo dhageysano khudbada oo ii sheeg Sheekh Cumar Saleymaan. Wixii yaqaana yaqaana, okay. Walaashii way igu khasbay, waxay igu tiri sheekha sifa u aqooni. And then sawirkiisa markaa arkay wejigiisa garto. So magaci marmarka qaar qof waxaa jira wejigiisa aa garanaysa, magaciisa ay ilowsantay. So Sheekh Cumar Saleymaan sheekh weyn weeyaan. He's from the last, laakiin original I think waxaan malaynayaa waa Falastini. So khudbadiisa aadana, jimcadan xaggaasa kusoo tukanaynaa. And then nasiibaba u leenahay maanta anagoo joogna oo maxaa la dhahaa marba magaalo liftiga soo galay, marba magaalo tagaa. So maanta magaalada joogna ku joognaa. So waxaa dhahnay waa inaa aadnaa. So hadda meesha soo soconaa, kadib waa soo laabanaynaa, hotel kusoo laabanaa, dharka iska bedelinaa. Kabacdi maanta waxyaabaha noo dhiman oo dhan baa dala iska dhamaysananaa. And then waxaa aadaynaa Austin, yeah, Austin baa aadaynaa. So yeah, cimiladana waa kuleyl gabadha macaan. Waxaas isku qanqancina cabaayadana u xiranay, kuleylka inaysan noo soo jeedin baa rajeynaya. Wow, maanta si kala u muuqanaa hotel degan caawal. Gaarigana habeen meel meel taajirnimo baa seexinaa. Shah waa idaweyse, waa idaweyse. Xaggaas ma aragtaa waxa loogu talagalay? Oh my God, gaariga waxaa ka dhex shidan cadaabiya aya shukr. Last one minute inaa aragno.
Whoever lives here.
Is masjid or guri, shukr? White.
I think it's yeah, probably.
Oh yeah, maybe it's still one minute anaa dhiman. So oh my God, guryahooda qurux, shukri, wallahi billah, so qurux apartmentyadooda xataa.
Most of the Arab people live. You know how you see Masjid Masjid Nur is like that.
And it's not expensive.
Masjid Nur حتى agtiisa like there's so many mansions.
Oh yeah, so qurux.
Oh my God, I think it's just gonna be
Shukri, oh my God, parking wuu buuxaa. What should we do? Shukri?
I think we should just park.
Where?
Actually,
Meel khaldana aad, shukri, waaye. Okay, gaariyaashaas gaarigana daba gelina. Okay, sidii ummadda u buuxda. Oh my God, alxamdulilah. I need to wear my kabo, guys. Laba kabooda soo qaat. So gaariga markaa wadayana buudka xiranaya, markaa kabada dheerka sheekh marka masaajidka u socda sheekh baa iga soo hartay, shukri. Marka masaajidka galayana waxa no kabaasay baa u gashanaya. Marka masaajidka galayana kabaha baa rabaa inaa xirto. Gaarigan everywhere hortayda muuqato.
Oh my God, gabadha waa ka fursa orod.
Shukr ama ordin, cuud bilaa inta ka badan ma ordo, dig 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 ma dhahaa. Wallahi I'm doing my best.
Waxaa caadiga soo xiran bootska.
Why this people I okay. Shukr, wallahi.
Brother, I just told him he cannot sit here. You have to go outside.
Okay.
Si u dhaqaalaysanayso in akhre la aasa.
Yes, I am.
Oh my God, Shukri baa qaadanaya barfunka.
So
Guriga imaanay. Outfit istaasi gabaray. Gurigana dadka tusa, xagga istaag. Walaa guri ilaa hadda hotelka waa la qabsan lahaa. Soco, xagga istaag, soo jeesa, Shukri.
Take this off. Okay, I need the bag. I need the stuff in that bag.
Oh, you wanna take?
I'm gonna take this.
So masaajidka waa ka imaanay. Masaajidka markaa ka imaanay, salaada soo tukanay. Sheekh Muuse imaanay. Sheekh ma aqaa meel uu aaday, mana noo sheegin waxbana, laakiin anaga waa iska soo tukanay, waa soo ducducaysanay, khudbadaa soo dhegeysanay, kadibna waa soo laabanay. So gaajo xun baan haysa labadeenaba. Hadda waxaa rabaa inaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa cunto doonano. So Shukri baa waxay dhahaysa makhaayad meelahan ku taala waxaa jirta noo dhow oo wax gadgadaan. So ayada aadaynaa xaggana, ayada waxbay kala babedelaysaa gabadhan, sagaashanka waxbay kala rogtaa. And then yes, I'm ready. Sida caadigaana dee laba kabood baa haystaa, kabahayga buudka iyo kabadhaa dheer. Marka gaariga waday buudka xirta, marka kalena Shukri. Kadibna mallka sii aadinaa, sax?
Yeah. And then we're gonna head. We're gonna and then we're gonna have to like pack everything and then check out.
Are you sure?
What do you mean we're sure?
Because oo inaan sariirtan ka taga ma rabo. Sariirtan casas u hagaagsan ma ka tegi kar. No way. Sariirta ma qaadan karnaa?
Rarahay.
Can we take the sariir?
Yeah, soo qaada go'ay everything barkinta.
And then hadhow wararka dhan gabar ka imaatay Columbus, Ohio oo Soomaaliya.
Hotelka xabsa xadda.
Hotelkii waxay, subxaan Allah, subxaan Allah, walaa dhag free.
Ohio, Texas waxaa.
Texas, Dallas waxay u imaadeen dalxiis, kadib sariirtii bay ka heshay meel abaar ladii ka jira may ka imaatay. Look this beautiful look. She's my Makhaayad is literally 4 minutes, only 4 minutes.
Like listen to what I've got to say and like just like hear me out and my emotions, because I feel like I do not deserve that, like this attitude.
Makhaayada imaanay oo Mediterranean ah. Cuntadana soo aroosana saf baa ka mara, wallahi bilaa. Horta ani shir waxaa soo qaadatay khudaar cagaaran iyo intaas soo qaadanaan dircabtay. Guys, okay. Waxaa tagnay makhaayadan. Makhaayada waxa weeye makhaayadaha oo maaragtay cuntada heedha sas u taaltaalo. Shukri, can you please eat here this? Because I'm too lazy to xirto. I'm too lazy inaan xirto wallahi, because I don't know. Anyway guys, maqaayadda waxa weeye maqaayadaha oo mataqaanin, ii sheeg, intaan line-ka gashid maaragtay cuntada adiga aad dooqanaysid oo dhuumo dharagta ah weeyaan. So maxaa la dhahaa, cuntada waa kasoo dharagnay. So marka cuntadii dhamaysanay kabacdi waxaa u maleynaynay inaa like meesha anaga inaa clean garayno inaa nalaga rabo. Marka alaalihi markaa xeerooyinka qaadnay, cuntadii isdhahnay qaybta soo reebnay, take away, take away maa la dhahaa, ka dhiganay. Gabadha, she's so cute and nice. Oh my God, guys, be nice. Wallahi markaa nice tahay dadka wanaagsan ma ka. I swear, gabadha she's cute and nice. Waxay nagu dhahday meesha lama ogola inaa cunto la qaato. Haddana waxaa ku dhahnay anaga cunto maan u baahnayn, laakiin waxaan isdhahaynay maadaama anaga arrin inaan meesha kala arurino. Haya, what the heck? What's going on up to? Oh, habaryaal. Guys, waxay isleeyihiin cuntada haddaa qashinka ku dartaan waxay noqonaysaa xaaraam waaye, dembi waaye. Why this location showing like that? Bro, don't go that way. It's one way. Marka maxay nagu dhahday, haadha sheekada ba iga kala qasmatay. Ha, cuntada waxay isleeyihiin ha ku darin qashinka, dembi waaye, iska qaata. So anagana safaraa nahay mar dhow, wax yar kabacdi waxaa la dhahaa hadda mallka u soconaa, waxyaaba yar yar arnaa inaan kasoo qaadnay, kabacdi hotelka ku laabana, waa isdiyaarina, waa baxayna. So waxay isleeyihiin maadaama aad safar tihiin, haddaa jidka 3 saac meelahaas ilaa 4 saacadood intaan reeb garaynayn, haddaa cunto u baahatana iska cuntiin bay isleeyihiin. So gabadha waxay dhahday meeshan lama ogola, like sharciga meesha u yaala wuxuu yahay cuntada soo reebta take away kama dhigan kartid, waa inaa meesha uga tagtaa. Marka waxaa ku dhahnay maana ogeyn, maana fahansanayn baa ku dhahnay. Markaase waxaa ku dhahnay okay, inaan ka tagnaan waxa ku waa ka tegi karnaa. Marka waxa haddana markaas ana waxa iska dhahday anigu walaa mise afdheer baa la dhahaa waqti. Waxaan ku yiri cuntadiina aad ay u macaantaa, been Ilaahay baa caayina, cuntadooda way macaaneen. Waxaan ku yiri cuntadiina aad ay u macaantaa, waxaa jeclaan lahaa maqaayadan camal inaa Columbus ka furta. Markaas waxay dhahday, "Ah guys, Columbus baa ka imaateen?" Ha, Columbus baa ka imaanay, aan safar baan ahay meesha. Waxaa la ka socda, oh my God, cuntada qaata, cabitaan shubta, ee maxaa la dhahaa, ii sheeg, macmacaan qaata, it's free, ma idinku charge garay. She's so nice and cute. Shukri, go. Yeah guys, marka that's why I'm telling you, be nice. Wallahi alxamdulillah, gabadhiisa markiiba way isbedeshay. And then maxaa soo qaatay? Cabitaankaana soo qaatay. Shukrina waxay soo qaadatay macmacaankan bay soo qaadatay. Weliba anoo daayada way soo bixsanana, maxaa lagu xabo soo qaatay? She's so miskiin wallahi walaa.
I want to eat ice cream.
Ice cream ma tale?
Yeah.
So why ice cream soo qaadana kuma soo qaadatay?
Because she said macmacaan and she drink.
Shukri, ice cream still is macmacaan. Hadday is macmacaan ahayn, maxay meesha cuntada u dhigi waayeen? She's so miskiin kulaha. I feel like I don't know waxay dareentay, but anyway guys, maxaa la maqaayadaas waxay ku taalaa Dallas. Haddaa rabtaan magaceeda meesha ku qoraya aad. Wallahi cuntadeeda aad ay u macaanta, cuntadeeda cajab waa. Maalmahan xayeysiin lacag la'aan aan sameynaya, I don't know why. Ma garanayo goobta la iiblaba. I don't care wallahi. Dadka hadday waxooda inta aniga hadda ani intaa idiin sheego oo ani sheegitaanka idiin sheegay ay dad intay oga helaan u tagaan wax kasoo gataan, Wallahi waa ku farxaya, Ilaahay ha u barakeeyo, because it's good, like, okay. I'm trying inaan si daacada fideoyada niigu sameeyo, guys. I'm feeling like inaan keliga enjoy garaynayo oo wixii dhan aan iga ilaaway. Wallahi ani waxaan jeclahay like mobilka dhan waa iska dhigayba, mobilka dhan waa iska dhigay, wax dhan ma duubayo, meel walba aado si niyada usoo raaxaysanaya, usoo baashaalaya. Yeah, and I like Dallas. Maybe inaan soo dhul shukr haddaa i weydaan Dallasiga dhex raadi. I like Dallas.
Booliska soo qabanaya.
No way, yeah. Booliski ma soo qabanayaan. Booliska hadday soo qabtaan waxaa ku dhahayaa, "Bro, I'm gonna live my life. Please leave me alone," baa ku dhahayaa. Okay, Englishka. Huh?
They're gonna, instead of taking you to Columbus, they're gonna take you to
No, bro, America, if you are, huh?
They're gonna take you back to Somalia.
Hadday ii qaadaan waaba nimce, maxaa ka waayay waddankayga waa ku laaban lama huraan. Luuqadda aan barto markaas luuqadda nii bedel. Guys, look at this beautiful, look this beautiful city. Oh my God, this is Dallas, bro.
Okay, what the heck?
Shukri waxay leedahay cuntada miyaa wax lagugu soo. No, I'm good, wallahi, but I don't know why. Every time I'm feeling bored, I'm gonna enjoy. Markaas videoga duubaya, guys, wallahi. Why you? Sala waxay oh wow. Meel khaldan baa rabinaa cabitaan geliya. Look this beautiful city, guys. Look, ma igu jiraan? Guys, ma igu jiraan wax Dallas ka soo jeeda? Please, hadday igu jiraan bal ii soo qoraa. Dad oo Dallas ka soo jeeda oo anigii daawada hadday jiraan, please ii soo qoraa. Because waxaan rabaa inaan la xisaabtamo. Way nooga qarisan magaalada quruxda badan, way nooga qarisan magaalada weynanka badan oo qurux badan oo nolosheedana expensive ka ahayn walaa macaan magaalada miyaa. Shukri, she's literally shocked. I think cabitaanka cabay wax baa ku jira.
Maybe the heat wave got to you. Heat wave literally got to you. Making you delirious.
Shukri, no. Shukri waxay taagan tahay kulaylka wax ku Shukri, please. No way. Shukri, why you thinking markaas inay qoraxda wax beerayso?
I swear.
Yeah, because even wax yariisa 2 minutes aa kusoo lugeynaa. Dukaankaan kasoo dhex galnay, ha ilaawin, okay? Oh, mallka wuu daboolan yahay actually. Oh, qurxan yahay. Huh? No way, Shukri, it's not like this time.
I think this is.
No. Yes.
I guess so. It's in
Where? Nasiib. Mallkooda san buu yaalaa aabe meegada. Meesha ka imaanay way xagga dhaanka. Meesha ugu koreysa xagga waxaa ku yaala FIFA World Cup 2026 store. So we just check. Waxaa yaala xagga waxaa soo galay Netflix. Ujeedaan Netflix. Xaggana movie-gana yaala. What's this movie?
Bridgerton. It's a show.
Oh, ma daawatay? Qaybta labaad baa daawatay mise qaybta koowaad?
I watched season 1 and 2.
Ani waxaan ma daawado, ma jecla. I hate Netflix. Oh my God. Waa ilaaweyna. Meeshada ku dhex jira. Wallahi hadday tuuraan hataa waxaa la I hate. Because filimaanta u badan oo ku jiraan waa filimaan. Magaaladan maxay caan ku tahay mataqaanaa? Cowboy so waxaan day fardaha. I need to need. Oh. Waxaa u qaadaynaa meelahan ma yaala kii. Oh yeah, this one.
Yeah.
And other one is
I got this one, I guess.
Yeah.
Waxa uu soo baxnay si quick ah, xataa waa ilaaw inaa video duubto, ka waran, because of you. Quick ah kusoo baxnay, alaabaheen dhan soo diyaarsanay. Hotelka xataa waxaa sameynaynaa check out early, soo maa? Waa sameynaa sida caadiga habe xalay beriyo kale nalaga rabay inaan ka tagno. So hadda ma xarna cousinkan inaan 2 maalin isu joogno. I think ninka wuuna arki karaa xagan. Quraacdii baa u xiisi doonaa breakfastiga. Gonna miss xaga. Okay. Unbelievable. Keligaaga soco. Oh, ama dhaca. Bas gareeshada ku dhici lahayd. Okay, Shukr, gadaashada aba furanaysaa. Okay, ii dhib aninkeyga. No, button ma lahan. No, you have to touch like 500 oo boorsaa wadanaa, subxaan Allah. Hotelkana waa kana, guys. Maxaa la dhahaa? Hampton. Marka u dambeysa magaciisa check garaynaya. Okay. Oh, first, yeah. Excuse me. Bro, everything taan oo haysta. Adigana turnkaaga waa samaysa, anigana waa sameeyey. It's 0-0. Okay. Gadaal aan rabo inaan fadhiisto. Waay meel sariirteyda wax walba u dhigdhigta, Shukri. Can you explain?
I don't want to sleep.
Can you explain why? Guys, sida ii jeedaanba sariirteyda way ii diyaarsan tahay. Abaaheley walaashii baa drive garaynaysa, anigana waa saxay. Shukri. Qof aad iyo aad naf aad iyo aad qaali u ah baa ii sheeg, maxaa la gaariga kula saaran oo gadaal kuu seexanaysa. Drive safe, okay? Please.
Darbigana.
Ayada meel baa laga soo helaa cidla.
Yes.
Anyway guys, maxaa la ani iyada waa kala qaybsanay. Iyada si socodka drive garaynaysa, ani si socodka drive garaynaya. So ayada sida caadiga waa dadka qaylada iyo meelaha buuqbuuqa ku gam'a, laakiin aniga ma ihi. So I wish, wallahi Shukri waa tahe. Shukri, meel haddaa geysid party ka jira ama meel aroos ka jira haddaa geysid, way dhex seexanaysaa. Weligeed aleed kor uma kacayso, laakiin ani sharqan yar haddaa maqlo ma seexanayo. Sharqantii baa maanta dhaflow garaynaya. I don't know dad saas ila mida inay jiraan. Anyway guys, maxaa la dhahaa, waxaa diyaar u ahay iyo nus inaad seexdo. Shukri, can you please open AC-ga gadaale?
Can you turn off your thing?
Bro.
Dib enough imaatid ku fiican.
Okay, never mind. Anaa xalilay. Anyway guys, you hour miyaa mise waxbaa dheer?
2 hours waaye. 2 hours and 49.
Are you sure?
Yeah.
It's really like zero point.
Wi-Fi gaaga
I did. Bluetooth-kayga xiray.
No, Bluetooth kaaga, Wi-Fi gaaga taabo and then say disconnect.
So okiyaalahana intaa indhaha saa u gashto oo masarkaana ku dul xiro baa dug dhahayaa. Shukri, waddadaa sii marayna shidaalka shubanaynaa, meel kale noo leexleexin, okay? Gadaal hanoo celcelinayna.
I told them.
Kabaha la baxee. Shukri, soo wadooyinka aan marayna ma toll baa mise waa caadi? Yaa magaalooyinka waaweyn baa waxay leeyihiin toll. Waxa weeyaan wadooyinka mataqaanaa sida caalamiga loo dhiso qurquruxda badan, shirkadihii dhisay miyaa lacagta jaranaya mise lacagtooda loo ayuutaynaya, ma ogeyn, laakiin koley lacag baa lagaa jaraya markaad meeshaa martid. I think halkii mile 21 cent miyuu ka bilowdaa iyo ka badan, ma garanaya, adigu waa sentiyaal, laakiin de marka intaasoo mayl aad jirtid lacag $7, $10 camal ay kaa jaranayaan. So walaa macaan waa iska ilaalinayna anagana dee mogtaha mararka qaar, because meelaha qaar mataqaana lacag saaid ay jirtaan. Anyway, yeah, aan baabuurtan oo dhan way haystaan, waaba loogu talagalay. Anaga gaariga soo kiraysan xataa wuu haystaa. Toyga markaa saa u gashid, kaamaradaha ku xiran, kaamarada gaarigaaga sawirka qaadaysaa dhac, so automatic kaarkaagay ka jaranaysaa lacagta. Haddii aadan kugu xirnayn kaar bangi, maxaa la dhahaa, 3 maalin gudahood haddaa ku bixin weydid, ma aqaan waxay samayn doonaan. Kale waxbay samaynayaan, kale digniin miyaa lagu soo dirayaa, ma ogi, laakiin waa sharci inaad bixisid lacagtaas, waa deyn walaal, waa xoolo reerahooda, ma garat wax iskala baxsa ama ahan. Anyway guys, safar baan sugay xoogay wada dheer. Bismillah, tawakkaltu ala la xawla walaa quwwata illa billah al-ali al-azim. Shukri, drive safe, okay guys. Waxaan ku shubanaynaa gaariga shidaalka u dhahaa. Gaarigan meeshaan wax weyn baa ka khaldan kaararkeena bangiga. I don't know, horta US Bank meeshan ma ku yaalo, waa nah iyo nuh baa ku US Bank ma ku yaalo. I don't know walaa. Hadda Columbus ku laabto waxaa rabaa inaa qaato bangi international ah. I don't know why US Bank meesha ugu olin. Maxay haystaan? Bank of American iyo waxyaabahaas camal ay haystaan. US Bank markaa locationka geliso dhulka kuu sheegaya meel fog. I don't know, meel oo like one hour jirta. Walaa macan dadka Dallas ku nool, please noo soo sheega what's going on. You did?
87
I did. Okay, it's working hadda shaqeynaya. Okay.
1-1 waa game by the way.
Wallahi de.
Swear.
Oh my God, that's really good. Oh my God, guys, waxaa dheelaysa Argentina iyo Cape Verde, ma leh. Magac foolxumo. Cape Verde. Maxaa la?
Turkish camal, like you read it like
Yeah, wallahi everything waxa waa qariyaa. Can you say again?
Keep what?
Keep bar.
Bar, okay. Walaal macaan, aniga dhan dhibkaas ahays wax kasta afturka camal aan aqrinaya. Anyway, ilaa hadda Shukri, I think hal sano iyo bar baa joogaa. Ilaa hadda way afturka camal wax ugu aqrinayaa. I don't know why ereyada qaar.
You watch Turkish shows?
No.
If you watch
Our trip starts. It's literally 3 hour. Why you said 45?
45 here because we are doing that.
Okay, ciyaarta. Oh my God, cid Ilaahay abuurtay oo wada xataa ma laha, eeg. Cidna ma wada. Allah, qofa saaran, qofa saaran haa. Oh my God, malaha wuu soo halaabee. Wallahi qofa inta Shukr drive garanaysa bahashan hal xaba u dhiman, xabad hadda inaa u cuno ku cuno. Weygeysa. And then xaggan waxaa noo dhiman 1 hour. No way, 2 hour. 2 hour baa dhiman. Hadda waxaan soo soconay adiga hal sac ku dhawaad soo soconay, sax? Yeah, almost. So waxaan maraynaa Dallas baan weli ku dhex jirnaa. Dallas wallahi is too big, way weyn tahay. Magaalada badiheeda, yeah.
All of it in Texas.
Yeah, Texas dhan big waaye. And then meeshan aan soo guuri rabnaa insha Allah. I wish you aabay isbedel.
Yeah. I feel like this time we actually see.
Waxaa noo dhiman 2 minutes. Niyadda ku dhisanaynaa 2 hour way. Oh my God. And then magaalada si fiican ooga soo baxnay. Hadda 1 hour soo drive garaynaa. 2 hour baa noo dhiman. So mar dhow waxay isku bedelaysaa 1 hour and 50 something, yeah. Niyadda noogu dhismaysa. Oh.
Hoodaalay ilaa muuqdaato. Habkii hodan baato ilaa quruxda ugeeg.
Haybowhooda wiil halyaygeesiyaa tahe. Waan xidhaanahayayo dharkan wadaataye. Anigu ku hawayniyo haddaad ku bannaan habeen haasawaha ila wado hurdana ahaanaanisara ogow hadalkaaga wacan haybow kama haagaye.
Hoodaalay ilaa muuqdaato. Habkii hodan baato ilaa quruxda ugeeg.
Haybowhooda wiil halyay.
Camal baa u dheelaysaa, haraysaa, ma noqonaysaa, haraysaa. Hadlin, gaariga guuxiisa yaree.
Why would I do that now? You know what I realized?
Shukri, meel nagu leexee.
No. Going straight.
Bro, ma daalin miyaa? You literally driving 2 hour.
Even if I'm tired, we're gonna get there at 9, like 9:57.
Ani marka soo socono, insha Allah, dhowr meel baa kusoo istaajinaya.
No.
Saddex meel aa ku istaajin.
Diyaaradana waa naga tegaysaa. We're gonna be stuck.
No, xilli horaa soo baxaynaa and then ugu yaraan saddex meel aa istaajinaa.
No.
I'm joking, I'm joking. Waan soo cararayna insha Allah. Ilaahay na nabadgeeyo. Ilaahay na soo nabad celiyo. It's gonna be fun. Cousinkeyga intaa u tegina ayada xataa excited bay tahay. Maanta dhan marba wayna soo wacaysaa. I don't know inaan ii sheegay, cousinkeyga waxay degan tahay Austin, Austin, yeah. Austin bay degan tahay. So maxaa la dhahaa, maxay haysataa two baby oo cute, Allah mubaarak, I love them. So ayaga markaa u tagnay insha Allah magaalada saas usoo qasaynaa. Waxaaba la joognaaba waa tomorrow iyo maalinta kale. Maalinta kale waxaa umalaynaya subax aroortii Sundayda ma bixina, Shukri, or?
Yeah, Sunday we're gonna have to leave like
Okay, Sundayda subaxeeda Austin kusoo dhex wareegaynaa or beri basaa wareegaynaa?
Unless we wake up 8 a.m.
Okay, maybe inta aroortii baxno oo duhurkii soo duhurkii soo laabano and then waa inaa xagga kasoo adigu at least waa inaa joognaa, maxaa la dhahaa, 6 waa inaa joognaa Dallas.
Because that's
Yeah, because of the flight keena wax kastaa dhici karaa ina diyaaradda naga baaqato ma rabno. So yeah, waa soo dadaalinaa insha Allah and it's gonna be fun. Nalay maxay soo lahayn baalkan hiya gaariga dhacay wayna khiyaamay. Oh my God, oh my Shayla, gaariga ku khaldamay. Oh my Shayla, yeah.
Because it should have had it up here. No?
Yeah, it's supposed to be here. Xaggan inay ku haystaan bay ahayd waay xaggaas.
We got used to Toyota. Toyota's fancy.
Oh yeah, I know. It's the first time I different gaari. Goorma gaariyaasha soo wadi jiraan? Hal gaarigii ugu horeeyay wuxuu noqday Toyota. And I'm so happy with her. Her or him.
Nothing beats Toyota.
Huh?
Nothing beats Toyota.
Oh, Toyota is the best. Haddana gaariyaasha xayeysiin usubin makhaayadii waa kusoo
From the state to the car.
Why wada is dhaqdhaqaaqin? Bismillahi raxmaani raxiim. Guys, I don't know iftiin iftiin u muuqata. But it's not iftiin, it's habeen. Habeen bay sii gelaysaa maqrib. Shukur, ma laga yaabaa maqribka inaan xagga ku tukano?
On where? On the highway?
No, waxaan ka wadaa guriga Faadimo.
Yeah, I think
Waa ku gaaraa because meesha waxaan tegaynaa 9 9:57.
because maqrib cisho Time cisho waaye.
Okay, safar baana dhiman laba raba gacan barigaa ku tukan. Yeah. So yeah, alxamdulillah. I'm feeling like wadada inay noqon rabto traffic camal.
I don't know.
Outfit xataa iima harin. Ana horta laba darees baan watay. Dareeska ugu talagalay inaan dhalashadayda xirto walaa ma aan xiranin. Sababtoo ah maxaa la dhahaa, ma ii noqonin. I don't know, ma ii suurtagelin. Like I feel like inaa xirto wax oo like I don't know saan iigu sharxo ba labadayda darees walaa macaan maana xiranin. Ma kula tahay inaan xagga ku xiran karno, Shukri? Adi xitaa darees waa wadataay.
Two dresses.
Ana xitaa two dress waa wadaa. Dress dhan maana xiran, waxaan xiranaynay goonooyinkeena iyo waxyaabahaas kale.
I think I've worn all of my outfits except for Charlotte's shirts and then the two dresses. Like,
Ani xataa markaa xaggan imaaday oo aa xirxirtay, I feel like 0-0 camal. I don't know why. Outfitkayga dhan waa isticmaalay, I think, I guess. Heestan waxaa laga yaqaanaa Oh My Love. Heestan waxaa laga yaqaanaa Oh My Love. Oh my God. Sida fiirinaya Shukri. He's coming.
Kala baadno bishmahaaga hadalkooda kala baaqanee waayo macan waan baqayaaye si unbaan u baqayaaye mar walbaaye.
Guys, guriga cousinkayga waa aqaana, meelahan wey, aagan wey, waa imaanay. So waxaa u baahnaa alaabaha inaan ka guran. Shug soo dego.
How are we gonna carry all of that?
No, I don't know. Gadaal fur, Shukri. Meelahanay degantaa, I swear, because maalin video callka la hadlayay meeshaanay gelaysay, and then I think gurigeeda xaggan way. Parkingkaasi gaariga dhigtaan. I guess waa u malaynaya inuu xagga yaalo. Okay, alaabteena kasoo degsanay. Oh my God, I can't believe.
We made it.
ما شاء الله qurux. Si wanaagsan guys, ii waran fiicantiin, isku soo noqosho wanaagsan. Haddeera hurdag soo kacay, haddeera hurdag soo kacay, okay. So maxaa la dhahaa, waxaa u sexday si raaxata, alxamdulilah rabbil caalamiin. I don't know ba aniga intaa vacation ku jiro ama intaa meel ku maqanahay hurdadeedu way saxan tahay. Perfect, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay saas ha igu wada laakiin markaa laabto shaqadeydii baa iga qasaysa, waa ogahay, laakiin hadda inta inaa macaankeeda qaato weeye. Haddeera soo kacay. So cousinkeyga I think waxaan malaynayaa meelaha ma joogto. Ilmaha xaggaas, ilmaha fadhiga meelahaas joogjoogaan. So waa quraacanaynaa, intaa quraacana kabacdi haddana waxaa rabnaa inaan baxno, okay. Oh my God, I like that. I'm so happy, alxamdulilah. Guys, maxaa la dhahaa, maanta waxaa dhahday cousinkeyga magaalada Austin saasaan isoo wareejinaya, saasa usoo qasaynaa bay dhahdaa, luuq walba baa soo gelayna. Tan kale waxaa isku daya videogan inaan si fiican idinku duubo, like wax kasta ku enjoy garaynayno inaan idiin sameeyo baa isku daya, because videoyadii hore guys wax qaldanaa baan ii sheegaya. Videoyadii hore aniga walaashii basaan nahnay. Ana hotel haddaa joogo caadiyan nafsiyan baxtaa qariib qariib u dareema. I don't know why, like qariib qariib baa dareemayay, xataa videoyada qayb baa ilaawayeyba, like I don't know. Laakiin hadda guriga cousinkeyga jooga, waxaa ku irahda isheeg, like cousinkeyga I think waxaa malanaya videoyadeedii hore, maxaa la markaan xaggan imaanayay Columbus bay degneed, Columbus bay kasoo guurtay, waxay usoo guurtay Texas bay usoo guurtay. So maxaa la dhahaa, ii sheeg, ayada haddana xaggan uga daba imaanay, xaggan uga daba imaanay walaa maca ma ka harayna baa ku iraaday. So ayada maantan soo wareejinaysa. Tan kale guys, maxaa la dhahaa, waxaa rabay inaan ka hadlo outfitkeyga, mataqaanaa, ii sheeg, laba outfit baa iisoo hareen, labadaba waa dress. So dress ma aqan inaan xiran doono. I think waxaan malaynaya inaan Columbus kula soo laaban doono, indhada saasaan leeyahay, because maxaa la dhahaa, maalinta dhalashadayda horta maanan xiran outfitkaas. Sababtaan u xiranna waxay ahayd guys, outfitkeyga black ah oo aan maalinteeda dhalashada xirtay waxa uu qorsheynayay inaan ku aado meesha fardaha, okay. Meesha fardahana available maysa ahayn, waynaga buuxsantay mar horeba lasii booking garaysa. Anaga wayban dhaaftay niyadeena, waxaas dhan maysa ku jirinba, sirahaada iskaga soconayba. So meelo badanaa raaraadinay, kulligood way buuxbuuxeen. Kabacdi maxaa la tan kale guys, waa ogtiin World Cupka meeluhu ka dhacay wax kamid a Dallas ba ku jirta. So intaas oo kun oo dad dalxiisayaal ay iskugu imaadeen. Marka maxaa la dhahaa, maanan helin. So maalintaas kuwaasa iska xirtay. Dressna ma aqaan guys, wax like waxaan dareemaya inay tahay over like over labis, like said camal baa dareemay, I don't know. And so yeah, waxaa isku dayaya cousinkeeda inaan ku dhaho maxaan dress baa haysanaa, meel dress loo xiran karana inaan ku dhano, or inay magaaladana soo kala tusto, luuq walba aan kasoo aragno, aan kusoo enjoy garayno. Ayada hadda xoogaa fiican, xoogaa bay degan tahay, adiga I think 5 month meelahaas degan tahay. So yeah, enjoy garaynaa guys, waa quraacanaya, kabacdi waa labsanayna, kabacdi waa baxaynaa, okay. Maanta waa wada jirnaa. So ha ilaawina subscribe soo dhahdo, Snapchat-kaygana inaad soo follow garaysaan ha ilaawina, because wax kasta xaggaas soo dhiga. Videogan wax laga yaaba inaad ayaamo kabacdi daawataan, laakiin maxaa la dhahaa, Snapchat-kayga daqiiqad walba waxbaa soo dhiga. Guys, maxaa la dhahaa, waa isdiyaariyey sida ii jeedaanba, outfitkayga ka sheekeeya. Guys, waxaa rabnaa horta marka ugu horeysa makhaayad baa aadaynaa, waxaa rabnaa inaan quraacano. Markaa quraacano kabacdi waxaa rabnaa inaan aadno, ii sheeg, waxaa rabnaa inaan aadno meel oo ii sheeg u jirta Austin u jirta 45 daqiiqo mise hal saac iyo bar maaqan, waxsaas camal bay jirtaa. Antonia meel la dhaho oo ii sheeg, like adigu waxay adigu Texas weeyaan, laakiin magaalooyinka u dhadhow Austin weeyaan. So meeshaasaa aadaynaa, adiga wayna soo wareejinaysaa cousinkayga. Tan kale maanta chance waxaa leedahay wala macan aan dress ku xirto. Okay, chance waxaa helay maanta aan ku xirto baalkaygii. So guys, waa baxaynaa, waa iswada raacaynaa aniga cousinkayga iyo ilmaheeda iyo dee walaashayda, intana saas raacaynaa family, and then waa soo wareegaynaa. And then guys, I wish inaan idin ilaawin oo videoyada ani duubo baa rajaynaya, because maxaa la dhahaa, meesha waxaa rabaa macaankeeda inaan qaato oo raaxaysto, waxaan ku dhahdaa baashaalaan meelaha eeg eego sida u eg eg tahay baan doonay.
Xaggan guriga baa kasoo tagnay kabacdi magaalada hedha naturekeeda say clean u tahay, qurux u tahay, waxaa ku dhahay indhahay kaa galaysaa, laakiin sibay cidlo cidlo u tahay, sababtoo ah geedaha ku badan guryaha, guryihii waxay ku dhex dhunteen geedaha. Meel yar waxay haysataa aan downtownkan ahayn oo hedha dhalinyarta dhan iyo magaalada dhan iskugu imaato, maxaa makhaayad ah ku taalo baa kusoo hormarnay.
Guys, maxaa imaanay meeshaan, saan bay u taalaa, sow qurux aan maxaa la dhahaa, dad badana ka buuxaan. Waa meel jaam, magaalada si u yartahay si u dad badan tahay isma lahaan. Acuudu billaah. Okay.
Xagana ka bilownay dee walaal macaan, makhaayad Italiana imaanay, kadibna cuntadan baa dalbanay. Meesha waxaa ku iraaday makhaayad hadhiin, wax walba hadhiin, wax walba waxay ahayd 10 10. Of course weatherka waa kuleyl, laakiin sideeda kale siday u nidaamsantahay, u qurux badan tahay. Waa magaalo dhalinyaro, magaalada sida caadiga ahba dhalinyarada ku badan, maxaa la dhahaa, kaaliska arag weyaan. Annagana meelahan markaan marmarnay kabacdi waxaan aadnay San Antonio aadnay. Wix intaa ka dambeeya guys, ani video aan leeyahay in arki weydaan baaba laga yaabaaba, sababtoo ah maxaa la dhahaa, meelaha unbaa duuduubayay, sawira iska qaad qaadayay, yacni chance ah, maxaa la dhahaa, ani intaa idinkula hadlo waaba waayeyba. Xaggan waa intaanan wadada ku dhicin ka hor heedhe meeshan dhex lugeyneynay. Cousinkeyga waxay dhahda, "Walaal, magaaladan ka dharga arka." Ayada waxaa favoritekeeda ah meelaha oo natureki waxyaabahaas jeceshahay. Anigana naturekana waan jeclahay, buildingada iyo magaalada sida u dhisantahay quruxdeedii waxaasna way i cajabiyaan, waa ka helaa. So markan waxaan ku dhex wareegaynaa magaalada guys. Ummadda Ilaahay heedhe, wax gaari wata xataa ma arkaysid, ummadda dhan way lugeynaysaa. Waxa ka daran videoga gadaal baa ka arki doontaana heedhe magaalada si iskugu soo baxda habeenkii. Inkastoo maalintaas waxay ahayd July 4 bay ahaydoo, yacni dadku waxay ka imaanayaan, maxaa la dhahaa, iisheeg, waxay ka imaanayaan Houston iyo Dallas iyo meelaha u dhadhow bay ka imaanayeen. So anaga maadaama Austin aan joognay, waxaan aadaynay San Antonio aadnay. So yeah, xaggan waa markaa jidka sii soconay dee guys. Daawada ha ilaawinina inaad subscribe na soo dhahdaan. Xaggan waxaan imaanay San Antonio way meeshan. Intaan gaarigii soo baakimanay baa meesha dhex lugeyneynay. Waxaa ku iraaday river baa dhex mara, so waxay leedahay meel la dhaho River Walk, gadaal baa ku arki doontaan. Hadda meeshaan anagoo River Walkiga u socna, by mistake baa meeshaan ugu soo leexanay. Waa meel yaroo cajib ah. Xaggan waxaan korshimbiraha lagu quudinaya, ma garateen? So guys, wallaahi aniga waxyaabaha adduunka ugu jecelahay waxaa kamid ah, maxaa la dhahaa, meelaha buildingada maaragta qurquruxda badan iyo green greenka oo cleanka ah. Walaa meel rich rich imaanay dee, baabuurta ka dareebsan, dadna ma joogaan badan, cidla cidla ahayd. I think waxaan malaynaya dadku waxay soo baxayeen markii ay habeenadii tahay baan isdhahnay, sababtoo xilligaas aan tagnay dad badan maysa joogin. Dhowr qofa waxaa joognaa annaga kamidnoo dalxiisayaal u ekaayeen oo si dalxiisayaasha camal u labisnaa. Dee walaal, kuleyl aada u darana wuu jiray. Waxaan dhana kalay nafta wax kusoo qabanay. Meesha waxaa ku yaala kafeeyo tiro badan. Walaa anoo kafeega jeclayn, dadka waxaa haddii kafeega cabaan habeenka hurdada ka gurta, waxaa iska dhaadhiciyayba khiyaaliga isku aqriyay. Laakiin maalintaas wax kafee u eg buu ninka isoo siiyey. Markaa cabeen walaa habeenka hore waan ka dhacay, ma garatay? So mar hore iigu dambeysay inaa kafee cabo, waaba iska ilaaliya, waxaas dhaama hurdalaan kugu dhacda. Anyway guys, magaaladan saan bay u taala. Magaaladan dhex maraynay, markaan gaarigan ku dhex maraynay waxaan weynay parking, okay? Wadooyinka dhanna way xirnaayeen July 4 darteeda. Marka parking baa weynay. Waa aragtaan wado kasta markaa ka leexays dhahno oona laga soo celinaya. Xaggana de walaa waa River Walkiga, waa meel lagu lugeeyo cajib daawo.
Finally.
We are going. Look at this. Oh my goodness. I like this. So qurux.
Inside a tunnel.
So qurux. Faduma, tareenka ma raacnaa? Faduma.
The water was 10 feet
Oh. I think xaggaasaa laga raacaa.
Floodgates like this one you see in front of us.
Okay, bridge-kaana raacaynaa.
Maadaama ay July 4 ahayd, waxaan rabnay inaan daawano maxaa buruleerka habeenkii la ridayo. So Austin downtownkeeda baa lagu qabanayay saacad markay tahay 9:30 oo habeenkii ah. Marka waa kasoo tagnay magaaladii, waxaan soo marnay meel gas station ah. I don't know magaca inaa aragtaan, laakiin meeshan waa meel oo, maxaa la dhahaa, like saaid caan oo ah weeyaan. So like waxaan ka wadaa, maxaa la gas stationkan Marka alaabaha kasoo gadgadanay kabacdi gaarigeena ku laabanay. Kadibna waxaa imaanay meeshii oo aa ka daawanaynay. Ilaahay amarkii, wadada way isa soo xirtay, sababtoo traffic badan baa jiray. So anagana, walaal macaan, anagoo trafficga ku dhex jirnaa baba inta waqtigiina lagu gaaray buu nagu dul dhamaada. Guys, xaggan haddaa ujeedaan, habeenkaas waxaa u malaynayaa magaalada heedhe Austin oo dhan ummadii ku noolayd heedhe waxay iskugu imaadeen meesha downtownka. That's why trafficka u dhex galna. Dadka inta baabuurta ku dhex jirta waxaa ka badanba inta banaanka joogta. Xataa wadooyinka dhan waxaa ku fiiri sidai dadka u soconayaan, u qulqulayaan. Anigu saa hore inigu sheegayba, guys, magaalada waa magaalo dhalinyaro. Dad waaweyn ma arkisid, waxa jooga dhan waa dad dhalinyaro ah ba u badan. Anyway guys, waxaan rabaa inaan idiin sheego videoga. Ilaahay amarkiis, maxaa la dhahaa, habeenkii markaan guriga tagnay, subaxdii waan baxnay, quraac baan aadnay. I think gadaal baa ka arki doontaan quraac. Cousinkeena waxay noo waday quraac. Quraacda markaan soo cunay kabacdi, isla markiiba waan laabanay. Markaan laabanay kabacdi, isla markiiba dhaqsi dhaqsaa baan isku diyaarinay, maadaama ay ahayd July 4, dad badana oo haddana weekend ay ahayd, dad badana waxay imaadeen Dallas oo dad badana waxay ka imaadeen Dallas oo waxay soo aadeen Austin iyo meelahaas. So wadada waxay ahayd jam, anaana drive gareynaya. So guys, waxay noqotay inaan drive gareyno 5 hour. Gaariga waxaana laga rabay inaan celino, maadaama gaari rent aan wadanay, waxaana laga rabay inaan celino adiga 7:30 camal. Flightkeenana wuxuu ahaa 8 buu ahaa. So waxaan ku qasbanaanay inaan marba mus jirno, waxaan ku dhahay soo cararno. Kabacdi guys, Ilaahay mahadiis, waxbana maanan duubin, sababtoo ah wallaahi I'm done baa ku yiri, aad baa u daalay, ma garateen? Maxaa la dhahaa, so Ilaahay wuuna nabadgeeya. Maalinta dhan waxaa ku ducaysanay inaysan diyaaradda naga tegin. Alxamdulilah, sidii bayna noqotay, diyaaradda nagama istagin, laakiin on time baa ku tagnaa, iyadoo waxa ahayn baa u malaynaya dadkii ugu dambeeyay oo diyaaradda galaba ahayn. Videogan intaasuu ku egayaa. Bye guys.